Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, ayaa ka qayb galay munaasabad hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka Somaliland ay ku soo bandhigaysay qorshaheeda 5ta sanno ee soo socda. Waxaana sidoo kale munaasabadani kasoo qayb galay hay-adaha la shaqeeya, mas-uuliyiinta hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga ee kaydka raashinka iyo xubno kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland Faysal Cali Sheekh, waxaanu faahfaahin ka bixiyey qorshahoodani.
Bandhigno qorshaha 5ta sano ee soo socda ee talagalka hay-adda NADFOR, halka ay doonayso runtii inay ku tallaabsato ay gaadho haddii Ilaahay uu qadaro, iyo waxyaabaha runtii ay u baahan tahay in ay wax ka qabato. Sida aynu ognahay, hay-adda NADFOR runtii waxay ku salaysan tahay ama ku timid dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkiisa 18aad farqadiisa labaad ayaa tilmaamaysa wax ka qabadka iyo howlaha runtii hay-adda NADFOR. Haddii aan qorshe runtii la samaynin, haddii aan talagal la samaynin, dee qof indhala oo maqsin madow ku jiraa tahay, dhankaad u dhaqaaqaysa ma garanaysa. Marka talagalkaygu waxa weeye runtii in aanu garanno halka aanu u soconay, si ay u dhisanto hay-addii, si ay u dhisanto aynu dalkii gacantii u wada gaari karno. Waxaa lagama maarmaana runtii prioritiskaas aanu ka codsanayno wasaaradda qorsheynta iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynahaba in lagu daro, maadaama priority ay kasoo baxday waxyaabaha mudnaanta la siinayo, waayo waa dhibaato mar walba taagan haddii aanay awoodii la dhisin hay-addan, hadday noqoto xaggii gaadiidka, hadday noqoto bakhaaradii wixii la dhigayay. Gaadiidka waaweyn waa kay noogu kharashka badanee mar walba kolka alaab qaada la is idhaahdo ama gurmad gala runtii aan la bixin karin, dhibaato inagu hayo. Waan kusoo daray inaynu gaadiid waaweyn helo oo markaaba la dhaqaajin karo, booyadaha la dhaqaajin karo. Hawshaasoo dhan runtii qorshaha ayay ku jirtaa.
Dul taagaya muhiimadda ay leedahay in lala shaqeeyo hay-adda NADFOR. Waxa weeyaan hay-adda kulminaysa waxyaabahaynu ka qabanayno bini'aadantinimada. Marka haddii aynan la wada shaqaynin, dadaalkeennii wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu lisay, oo haddii aynan cid ina gaargaraysa ama maxay ahayd effortkeenii ku coordinate garaysa aynaan helin, waxay noqonaysaa in qoloba meesha kusoo hagaagto, habarta ha ku tabato ay noqoto. Oo waxaa dhacda mararka qaar tuulo, laba tuulo isku xiga, in midna culays aada ku dhacay oo maxay ahayd dhibaato aada ay jirto, midna loo gurmaday. Marka arrintaas waxay naga caawinaysaa intay ugu yar tahay inaynu intaynu isku nimaadno nidhaahno, "War anigu tuuladaasaan ka shaqaynayaa, idinkuna baltaa taga."
Dhinaciisa isaguna waxaa halkaas ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland Xuseen Aadan Buuni, waxaanu tilmaamay.
Waxay wasaaradda qorsheynta horumarinta qaranku leedahay diyaarinta qorshayaasha horumarineed ee qaranka, iyadoo la kaashanaysa, waxna ka weydiinaysa, runtii kalena shaqaynaysa wasaarad walba iyo hay-ad walba oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka jirta, si sektarkeyga ay usoo buuxsato hay-adda amaba wasaaraddu waxyaabaha baahida iyo mudnaanta u leh.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu yidhi:
Marka hore, saad la socotaan, hay-addani waxay muhiimad gaara waxay u leedahay qaranka ugu leedahay, maadaama isbeddelka cimiladu inoo keenay wax badan oo abaaro fara badan soo noqnoqda, duufaan inagu cusbayd oo idna dhacday sanadkii ina dhaafay 2018-kii. Waxaynu u baahannahay in hay-addan aada iyo aad u xoojinno, aynu capacity-geeda la dhiso, wixii anagu qaran ahaan naga toosanno diyaar baan nahay.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.